Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka 30aad ee Baraarug Podcast. Baraarug Podcast waa barnaamij ka hadla xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed oo loogu talagalay in sare loogu qaado wacyiga bulshada, isla markaana xoojiya codka dhalinyarada iyo haweenka. Magacaygu waa Amiira Sulaymaan. Haweenka guud ahaan Soomaaliya waxay ka yihiin in ka badan kala bar bulshada, waxayna door muhiima ka qaataan nolosha qoyska, bulshada iyo dhaqaalaha dalka. Qoysas badan ayaa ilaa iyo haatan ku tiirsan haween, iyagoo ka mas'uula daryeelka carruurta, maareynta nolol maalmeedka iyo mararka qaar soo saarista dakhliga qoyska, kadib markii raggoodii ay dagaalada ku geeriyoodeen ama ay shaqo la'aan noqdeen. Si kastaba ha ahaatee, haweenka Soomaaliyeed waxay wajahayaan caqabado badan oo xadidaya ka qaybgalka buuxa ee dhaqaalaha, sida shaqo la'aan, helitaan la'aanta fursado waxbarasho iyo xirfadeed, caqabadaha dhaqanka iyo kuwa bulshada dhexdeeda, sida hanaanka ku dhisan qabiilka iyo helitaan la'aanta maalgelinta ama taageero dhaqaale. Arrimahan ayaa si gaar ah u saameeya haweenka ku nool deegaanada nugul iyo qoysaska ay haweenku hoggaamiyaan. Sidaa awgeed, xirfadaha lagu shaqaysto ayaa noqday waddo muhiim ah oo haweenka uga gudbi karaan caqabadahaasi, isla markaana ay ku xoojin karaan doorkooda dhaqaale. Barashada xirfadaha kala duwan sida farsamada gacanta iyo ganacsiyaha yaryarka iyo adeegyada kale waxay haweenku siiyaan awood ay ku helaan shaqo ama ay u abuuraan il dakhli oo joogto ah. Tani waxay ka qayb qaadataa horumarinta dhaqaalaha qoyska iyo kan bulshada guud ahaan, iyadoo sidoo kale kor u qaadayso madax bannaanida iyo kalsoonida haweenka. Baraarug Podcast qaybtiisa 30aad waxaan kaga hadlaynaa kaalinta xirfadaha lagu shaqaysta ay ku leeyihiin horumarinta iyo kaabidda dhaqaalaha haweenka Puntland, gaar ahaan qoysaska ay haweenku hogaamiyaan. Waxaa marti noogu ah Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan oo ah agaasimaha xarunta waxbarasho oo bixisa xirfadaha haweenka, kuna taala magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, taas oo lagu magacaabo Somali Women Association, loona soo gaabiyo SWA. Cabdulaahi waxa uu magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ugu waramay Xaliimo Cabdilaahi Cali oo wareysatay. Waxaa sidoo kale maqli doontaan haween Baraarug la hadlay dhowaan oo aan weydiinay waxa ay noloshooda ka bedeleen xirfadaha lagu shaqaysto. Dhagaystayaal, waxaad mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba noogu soo diri kartaan qaybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada, sida Facebook Baraarug, YouTube-ka ama janaalkeena Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som, TikTok waxaad naga heli kartaa Baraarug Soomaali. Haddii aad Bluesky isticmaashidna, waxaad naga baari kartaa Baraarug. Waxaa kale oo aad 24 saac nagala soo hadli kartaa WhatsApp nambarka 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Aan soo dhoweeyo Xaliimo Cabdilaahi Cali oo ka tirsan Baraarug ayaa dhowaan magaalada Garowe kula kulantay Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan oo ah agaasimaha xarun waxbarasho oo bixisa xirfadaha haweenka kuna taala magaalada Garowe, taasoo lagu magacaabo Somali Women Association oo loo soo gaabiyo SWA. Waxayna weydiisay bal inuu ku bilaabo faahfaahinta la xiriira qofka uu yahay Cabdilaahi iyo shaqada ay qabtaan waxa ay la xiriirto.
Bismillaah, aad baad u mahadsantahay. Soo dhawow, magacaaga biixa iyo shaqadaad wax la xiriirta faahfaahin kooban ah ma baratay.
Bismillahi raxmaan raxiim, waa dhowahay. Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Raxmaan, maamulaha xarunta farsamada gacanta SWA Garowe.
Soo dhawow Cabdilaahi, xarunta iyo goorta la asaasay iyo ujeedka loo asaasay faahfaahin kooban naga sii.
Waa dhowahay walaalo. Xaruntan waxaa la asaasay 1993dii. Ujeedka loo asaasayna wuxuu ahaa in dadka xirfadaha lagu baro iyo farsamada gacanta.
Waayahay, xirfado noocee ayaad bixisaan?
Xirfadaha hadda xaruntu ay bixiso waxaa ka mid ah xirfadda qurxinta dumarka sida cilaanka iyo makeupka, harqaanka, dhar karinta, cunto karinta, kombiyuutarka. Sidoo kale waxaan bixinaa waxbarashada dadka waaweyn sida luqadaha Ingiliishka, Soomaaliga, xisaabta, Carabiga, saas oo dhan.
Waaya, dadka maxaad ku doorataan marka xarunta la yimaado?
Dabcan kale dadku iyaga unbaa noo yimaado xarunta soo doonta. Qof walba Xirfadda uu doonayo marka inuu barto, laakiin anagu doorasho gooniya aan siino ma jirto.
Waayahay. Waxyaabaha casharada aad bixisaan ma ku salaysan yihiin baahiyaha suuqa shaqada ee Puntland ka jira, si gaar haweenka baahiyahooda?
Haa, way ku salaysan yihiin, waayo xirfadaha aan bixinno waxa cidda ugu badan oo dhigata waa haween, iyagaa ka faa'iidaysta. Dabcan hadhowdin iyagay baahidooda ganacsi dib kor ugu qaadaan.
Ilaa hadda imisa haweena baa isleedaha way ka faa'iidaysteen oo suuqyada ku jiraan, way ka ganacsadaan ama way shaqeeyaan?
In badan baa islena, waayo xaruntu muddo dheer bay furnayd. Muddada dheerna dadka bulshada bay u adeegaysay, haweenku u badan yahay. Waxaan filaya wax badan way ka faa'iideen oo ganacsiyo way ka furteen.
Waaya. Sidee haweenka ugu diyaarisaan inay bilaabaan ganacsi u gaara? Maxaase ka caawisaan xarunta markay bartaan?
Walaal, xaruntu xirfadaha ay bixiso dabcan waxaa taageeri jiray awal hay'ado. Qof walba xirfadda u barto marka waxaa la siin jiray in la maalgeliyo. Dabcan xirfaddii wuxuu u bartay in agabkii oo kale laga caawiyo, hadduu harqaan barto harqaanka laga caawiyo, markaas uu qofkii xirfaddii uu bartay ku bilaabo oo ka caawiso oo dhaqaale ka helo ku shaqeeyo.
Ma jirta inaad wax maalgelina samayseen inta xaruntu jirtay?
Maalgelin sidee ah?
Dadka ka baxa oo kale inaad suuqyada ku maalgelisaan inay shaqaysan karaan xirfadii ay barteen.
Waa maalgelin in badan, waayo dee xirfaddii haddaan barnay waxaan filaya maalgelin kale oo dhiman ma jirto.
Ma jiraan dad aad ka caawiseen inaad qolyaha wada shaqaynta leedihiin ay caawimaad fan siiyaan? Tiro ahaan haddaad qiyaasi karto.
Way jiraan, arday badan baa jiray fundraising la siiyey oo la taageeray, ganacsiga yaryar ka abuurtay.
Qiyaas nambara ma jira?
Number 50 ilaa 60 arday meelaha wey.
Ma jiraan dadka meesha ka soo baxay qolyaha idinka taageera dhaqaalaha in iyo idinkuba aad maalgelin siiseen oo ay ku shaqaystaan? Tiro ahaanse waa imsa?
Haa, waa jireen, arday badan weeye, number fiican weeye, 100 gaaraya oo la taageeray oo xirfado dib u samaystay, ganacsiyo abuurtay.
Waayahay. Guud ahaan haweenka aad tababartaan waa imsa?
Xarunta hadda ardayda ka dhigata ama haweenka ka dhigta dabcan ilaa iyo 50% 150 meelaha wey qiyaasta, bas kaga badnayn.
Dadka hadda shaqeeya wax ganacsi iyo waxbarasho isku wada ma jiraan?
Way jiraan, haa, gabdho badanoo xirfadahan dhigta suuqan ka ganacsada.
Waayahay. Tirakoobiyaal la sameeyey waxaa la muujiyay in haweenku ay ku yaryihiin suuqa shaqada marka ragga loo eego. Kala barna ay raggu aada u badan yihiin ama in kasii badan dumarka, dadka ragga shaqeeya ay badan yihiin. Ma is leedahay baahiyaha suuqa ka jira ee haweenku ay ku yaryihiin goobaha shaqada iyo helidda dhaqaale madax bannaan xaruntiin waxbay ka bedeli kartaa?
Haa, waa is leeyahay, waayo qofka hadduu xirfad barto, annagu dabcan xarun xirfadeed baan joognaa. Markuu xirfadda barto waxay ka saacidaysaa inuu suuqii uu ganacsi ka abuurto, ratekii nambarka gabdhihii ama haweenkii ganacsan jiray uu kor u qaado. Marka taas fursad waxaan filaya inay wax badan aanu ka tari doono bulshada xirfadaha aan bixino darteed.
Ilaa iyo intaad joogtay goobtan shaqada, ma aragtay koror ama isbedel bulsho oo aad soo saarteen haweenka aad tababarteen ama wax isbedel keenay?
Haa, way jiraan, waayo waxaan ku garanaynaa nambarka dadka doonaya inay xirfadaha bartaanina waa bataanin. Dadka ka faa'iidaysta dabcan xirfadda intay barteen kadibna suuqa ganacsiga ka samaystayoo isbeddel ku yimin ah, iyaga laftigoodana waa aragnay.
Dadka inin yimaado kumay u badan yihiin? Ma dadka jaamacadaha ka baxay, ardada dugsiyada sare, mise dadka caadiga aan waxbarashada noocaas gaarinba?
Wallaahi labadaba waa noo yimaadaan. In ardayda waxbarashada asaasiga ah, jaamacada sekondariyada, dugsiyada dhexe, sekondariga ilaa jaamacadaha soo bartayna waa aragnaa. Dadka waxbarashada kasoo dahay iyaga laftigoodana waa aragnaa, labadaba.
Dadka waxbarashada kasoo daahoo kale maxaa u samaysaan?
Iyaga laftooda waxaan sameynaa upgrade baa loo sameeyaa, waa lasoo dhisaa sida luqadaha Soomaaliga, Ingiliishka, Carabiga, xisaabta, kulli waa laga dhisay iyaga laftigooda.
Nambarka ugu badan ee da ahaan waa kuma ee doonaya inay maaragtay xirfadaha bartaan dumarka?
Wallaahi qiyaastii celcelis ahaan waxaan filaya ilaa 15, 40 haweenka inta u dhaxaysa baa noo yimaada oo xirfadaha aad u daneeya.
Way xirfadda ugu dheer ma intee la bartaa adoo xirfadaha kala dhigdhigaya?
Xirfadda noogu dheer waa 6 bilood weeye. Xirfadaha qaarna 3 bilood baa la dhigtaa, qaarna 6 bilood baa la dhigtaa, labadaasay u badan yihiin.
Way magacyadooda hadda.
Xirfadaha cilaanka iyo harqaanka iyo kombiyuutarka, Iyaga waxaa la bartaa 6 bilood. Make upka, cunto karinta iyo dhar karinta, iyagana waxaa la bartaa 3 3 bilood.
3 3 bilood.
Ah.
Waay, ma isleeda marka inay ku filan tahay dadkii?
Waqtiga?
Ah.
Haa, waqtiga waa ku filan yahay. Dabcan waa wax hore loo soo tajriibiyeyoo intaa lagu fariisiyey wey.
Waaye, ma jiraan dad badan, maadaama dee haddeer dadka ku jira ay 150 tahay, laga yaabo 6dii bilood ee ka horreysana in intaa ka badan oo kale ay soo baxeen, 6 biloodadii kale kasii horreysana saas oo kale. Dadkaasi in ay ma dhici kartaa markay dee xirfadoodii barteen inay wax maalgelin ay waayeen, inaa ka warqab noocaas aad haysaan oo kale qaybtood?
Walaal, haa, way dhacdaa. Waayo dee annaga laftigayga hay'adaha waxaan taageeri jiray oo dadka sabadgaran jiray oo maalgelin wuxuu samayn jiray, xataa agabka ka caawin jiray ee dad xirfadaha ku baranayaan. Ma jira arday badan oo xirfada bartay laakiin aan wax taageera aan helin, oo dee xirfadda keliya un bartay laakiin aan wax support helin.
Marka dadkaasoo kale maxaad la samaysaan si aysan u moral dilmin?
Wallahi dabcan haddaan fursad helno oo ay kaga shaqeeyaan xarunta ama talooyin kaleeto ay ku samaysan karaan ganacsiyo, waa la wadaagnaa, waa sida.
Waa hagaag dhegaystayaal, waxaan soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijkeena. Waxaan dhegaysanaysaan Baraarug Podcast, waana barnaamijka soddonaad. Magacaygu waa Amiira Suleymaan. Waxaan maanta kaga hadlaynaa mowduuca kaalinta xirfadaha lagu shaqaysto ay ku leeyihiin horumarinta iyo kaabidda dhaqaalaha haweenka Puntland, gaar ahaan qoysaska ay haweenku hogaamiyaan. Waxaa marti inoo ah Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan oo ah agaasimaha xarun waxbarasho oo bixisa xirfadaha haweenka kuna taala magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, taasoo oo lagu magacaabo Somali Women Association oo loo soo gaabiyo SWA. Dhegaystayaal, Baraarug waa u muhiim mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba. Nagala soco qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube ama janaalkeena Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som, TikTok waxaad naga baari kartaa Baraarug Soomaali. Haddii aad Blue Sky isticmaashidna waxaad naga heli kartaa Baraarug. Waxaa kale aad nagala soo hadli kartaa 24 saac WhatsApp nambarka 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Dhegaystayaal, xirfadaha lagu shaqaysto waxay door weyn ka ciyaaraan nolosha haweenka iyo dhalinyarada, gaar ahaan marka loo eego xaaladaha dhaqaale ee adag iyo fursadaha shaqo ee xadidan. Marka hore, xirfadaha ayaa ah furaha helitaanka shaqo. Qofka leh xirfado la taaban karo sida farsamada gacanta, tiknoolajiyadda ama adeegyada, wuxuu ka helaa suuqa shaqada fursado ka badan qofka aan lahayn xirfad. Tani waxay si gaar ah muhiim ugu tahay dhalinyarada oo inta badan la kulmo shaqo la'aan baahsan. Marka labaad, xirfadaha waxay abuuraan iskaa u shaqaysi. Haweenka iyo dhalinyarada leh xirfado waxay awood u yeeshaan inay bilaabaan ganacsi yar sida tolidda dharka, cunto karinta, qurxinta ama adeegyo kale. Tani waxay yareysaa ku tiirsanaanta shaqo raadinta oo keliya, waxayna kordhisaa ilaha dakhliga. Markaana aan idiin akhriyo qaar ka mid ah dhalinyarada nagala socota warbaahinta bulshada ee Baraarug oo fariimo noo soo diray. Maxamed Cabdi Caynab waxa uu yidhi: "Wallaahi haweenka waa ka dood fiican yihiin ragga markay doodayaan, waana daacad oo wanaag bay rabaan haweenku." Warsame Cabdi isagana wuxuu soo qoray: "Amni, waxbarasho bilaash ah, caafimaad bilaash ah, gunno ay ku sii noolaadaan waa inay helaan dhalinyarada iyo haweenka. Haweenka hal abuur iyo fikrado ha abuurtaano," ayuu yidhi Warsame. Cabdiraxmaan Yuusuf isagana wuxuu yidhi: "Haddii hooyadu awood dhaqaale hesho, waxay si toosa u dhistaa mustaqbalka carruurteeda iyo bulshada, laakiin hooyo aan dhaqaale haysan waxba ma qaban karto." Waa mahadsantihiin ayaan leenahay dhalinyarada nagala socoto warbaahinta qaybaheeda kala duwan bulshada ay ku leedahay Baraarug. Sidoo kale Baraarug ayaa aragtiyo weydiisay dumarka qaarkood, waana kuwan.
Bismillaah, magacaygu waa Sahra Cabdulaahi, waxaa ku noolahay magaalada Muqdisho. Ahaa xirfad waa leeyahay, waana ku shaqaystaa. Xirfadda hadda aniga aa leeyahay ama ku shaqaystana waa xirfadda cilaan mariska.
Haweenka muhiim u tahay xirfadda shaqo? Haa, haweenka muhiim way u tahay inay bartaan xirfado ay ku shaqaysan karaan, si mararka qaar ay u maareeyaan nolosha qoyskooda ama midda familkooda ama midda iyada gaar ahaaneed ay u leedahay, si ay uga kaaftoonto bulshada kaleeta inay markaas wax weydiisato. Xirfadaha ay haweenka bartaanna runtii horumar way gaarsiin karaan dhanka bulshada dhaqaale ahaan marka la dhaho, sababtoo hadda aniga waxaa ka shaqeeyaa cilan mariska, goobteedana waxaa laga qaadaa canshuuraad, canshuuraadkaasna dowladda way ku nafcisaa dabcan. Marka horumarinta dhaqaalaha bulshadana dabcan waxaa leeyahay qeyb weyn way ka qaadan kartaa. Caqabadaha ugu weyn ee haweenka haysta inay xirfad bartaan ama ku shaqaystaan waxaa waaye inta badan in haweenka la faquuqo, inkastoo hadda ay arrintaasi soo dabar go-eyso, haweenka hadda ay ka dhiiran yihiin sidii hore, xirfado ay bartaan ayna ku shaqaystaan. Laakiin caqabadaha ugu badan ee haweenka inay xirfad bartaan ama ku shaqaystaan waxaa leeyahay inaysan helin dhiirigelinta inta badan ee ragga helaan. Walaahi waxay ila tahay in la sameeyo si haween badan ay u helaan xirfado shaqo. First one, in wasaaradda haweenka iyo sidoo kale dowladda, hay'adaha caalamiga ee dumarka taageero inay iska kaashadaan sidii haweenka loo siin lahaa fursado waxbarasho oo free ah, isla markaasna lagu baraayo xirfadaha gacanta, si markaasi haweenka u noqdaan ayagana kuwo markaasi maareeya noloshooda, bulshadana qeyb ka qaata inay wax kusoo kordhiyaan.
Magacaygu waa Farxiya Cabdifataax Yuusuf, waxaan ku noolahay Muqdisho. Waxaan bartay xirfadda video editing-ka, balse hadda kuma shaqeeyo. Haweenku waa muhiim in ay bartaan xirfad si ay ugu shaqaystaan oo iskugu filnaadaan. Haweenka xirfadda leh waxa ay ka qayb qaataan horumarinta dhaqaalaha, iyaga oo kordhinaya dakhliga qoyska iyo kan bulshada. Caqabadaha ugu waaweyn waa dhaqaale xumi, fursadda oo yar iyo mas'uuliyadda qoyska. Waxaana la samayn karaa in la bixiyo tababaro, lana dhiirrigeliyo waxbarashada, lana abuuro fursado shaqo si ay haween badan u helaan xirfad ku filan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Saabrin Axmed Faarax. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi. Haa, xirfad waa leeyahay, farsamo ku shaqaysto. Haa, aad aad bay muhiim u tahay. Xirfadda waxay haweeneyga siinaysaa kalsooni nafeed, fursad ku taageeraan qoyskooda ama bulshada. Haa, door weyn ayay ku leeyihiin. Tusaale, waxay ku bilaabi karaan ganacsiyo yaryar, sida inay cunto ay samaystaan ama camera ama editing ama fashion adin wax kaste. Waxay kordhiyaan dakhliga qoyskooda, waxay abuurayaan shaqooyin kale, waxay ka qayb qaataan, aan malaynayaa, horumarinta bulshada. In la dhiirigeliyo oo dumarka markasta waxyaabo loo wacyigeliyo, in seminaar loo sameeyo kale, in la wacyigeliyo, wacyigelin ku saabsan xirfadda oo loo sameeyo, in la abuuro fursad shaqo iyo suuqa waxay ku iibiyaan in loo sameeyo, in ay ragga iyo bulshada wacyigeliyaan, taageere ay ku taageeraan dumarka in ay xirfad bartaan. So ani intaasa fikradeyda intaasaa ka qabaa.
Haa, ani xirfad waa leeyahay. Waxaan ahay gabar dhankan iyo social media ama digitalka ku jirto, kuna shaqeyso digital skills ay kamid yihiin graphic designka, video editingka, motion graphicska, camera womanimada iyo sidoo kale voice over oon dadka ganacsiyadooda ama xayeysiinayo u sameeyo. Xirfado badan halkan ka badan waan leeyahay anigu qaasiya, laakiin ka shaqsi Rayaan ahaan xirfadahaasaa ku shaqeeyaa. Haa, muhiim way tahay haweenka. Qof walba in xirfadda muhiim u tahay, haween kaliya ma. Qof walba oo xirfad leh waa qof walba qof ka maarmi karo, qof nafsadiisa horumariyey ayaa la dhihi karaa xirfad uu leeyahay. Marka xirfadda qofka waxay ka dhigaysaa qof muhiim ah, bulshadana xirfadiisa ugu soo siyaadiyo, in xirfadaha dadka uu bandhigo, inuu asaga wax ku qabsado, in dadka ugu faa'iideeyo, saasay muhiim ugu tahay. Marka haween kaliya muhiim u tahay ma la dhihi kara, qof walba ayaa la dhihi karaa xirfad ma leedahay. Marka haween kaliya muhiim uma aha xirfadaha, qof walba ayay muhiim u tahay. Qof walbana waxaan kula talin lahaa in xirfad uu yeesho. Maanta qof xirfad leh ayaa adduunka wax kusoo kordhin karo. Shahaado ma haystaa ma lagu dhahayo, ee waxaa lagu dhahaya maanta maxaa taqaanaa. Marka xirfad inaad leedahay waa muhiim, xitaa ha ugu yaraato cilaansaar ha ahaata ama waxyaabaha yaryarka ee makeupka ama waxyaabaha hadda anaan ka shaqeeya ahaato. Marka muhiim waa in qofka uu xirfad lahaado, nafsadiisa oo muhiim ay ugu tahay xirfadaha ayay qof walbana muhiim ugu tahay. Marka aniga waxaan kula talin lahay xirfadaha muhiim waaye. Qof walbana waxaan kula talin lahay in xirfadaha uu barto, nafsadiisa iyo nafsadaha dadka ama bulshada ku xeeran oo ugu faa'iideeyo ayaan kula talin lahaa. Haa, kaalin muhiim ay ka qaadataa dhaqaalaha horumarinta bulshada. Haweenka hadday xirfad leeyihiin, waxay wax kusoo kordhin karaan Caruurtooda, guriga. Horta marka hore in laga bilaabo qofka nafsadiisa horta wuxuu kusoo kordhin karaa, sidoo kale midda reerkiisa, midda bulshada iyo dhammaan ummadda muslimiinta ay muhiim u tahay in xirfad ay leedahay bulshadana ka qayb qaadanayso. Qofka markuu xirfad leeyahay ay habeen tahay in ay kaalin mug leh ay ka qaadanayso, haddii ahaan dhaqaale iyo haddii ay ahaan horumar bulsho iyo waxyaabo badan halkaa lagu soo koobi karin. Dhibaatooyin badanaa jiraan in dumarka la liidoo kale, in xirfad haday leedahay maxay taraysaa, ay sidan dartaan dadka badan ay ku maamahaan ama ay dhahaan hadal qabsiga oo ah dumar jikaa u dambaysa oo kale inay dhahaan. Marka aniga taas iyaysan micnaha ka hor istaagin in bulshada wax u qabato. Qof hadal yiraahday ama uu dhahayna yuusan hoos kuu dhigin. Dhibaatooyin badan waa iska jiraan. Marka taasaa kamid ah xirfadahaada adiga nafsadaada. Maanta markaa wax qabsatid, xirfad leedahay, ayay dadku soo raadinaya, heblaaye saasay ahaan jirtay ay ku dhahayaan. Balse markaad horumar sameysid, nafsadaada wax u qabatid, markaasay dadku soo raadin doonaan, qofkaa tahay ogaan doonaan. Marka qof hadalow dhahay yuusan dib kuu dhigin, yuusan dib u dhac kugu sameynin, nafsadaada mas'uulka ah. Anigu waxay ila tahay in dumarka lagu dhiirigeliyo waxay yihiin xitaa xirfadda uu yar ha taqaanaan ama ha yaqaanaan. Qof walba xirfad leh, habeen ahaan barnaamijka hadda haweenka maadaama uu ku saabsan yahay, aniga waxaan ku dhiirigelin lahay in haweenka waxay yaqaanaan ama waxay taqaanaan lagu dhiirigeliyo, in haweenka ay wax soo saar sameyn karaan, in bulshada ay wax ka bedeli karaan, in ay iskooda wax u qaban karaan, xitaa midda reerkooda inay wax soo kordhin karaan. Qof walba xirfad leh oo haween ah in lagu dhiirigeliyo, in shaqaday qabanayso lagu abaalmariyo, in loo mahad celiyo mararka qaar.
Kuwaasina waxay ahaayeen aragtiyaha qaar ka mid ah haweenka. Aan dib ugu laabano qaybta dambe ee Baraarug Podcast. Qaybtan Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan oo ah agaasimaha xarunta waxbarasho oo bixisa xirfadaha haweenka kuna taalo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, taas oo lagu magacaabo Somali Women Association oo loo soo gaabiyo SWA, ayaa ka hadlay maxay yihiin waxyaabaha hadda dunida kusoo kordhay ee farsamo ahaana dadka ay kusoo kordhin karaan inta ay hadda bixiyaan marka laga soo tago. Aanse mar kale idiin xasuusiya dhegaystayaal, Baraarug waa u muhiim mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba. Nagala soco qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube ama janaalkeena Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som. Haddii aad TikTok isticmaashid waxaad naga heli kartaa Baraarug Soomaali. Haddii aad Blue Sky isticmaashidna waxaad naga baari kartaa sidoo kale Baraarug. Waxaa kale oo aad nagala soo hadli kartaa 24 saac WhatsApp nambarka 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign.
Aada u mahadsan tahay. Waxaa jira haween laga yaaba inay barnaamijkaaga dhegeysanayaan oo raba inay xirfado bartaan. Maxaa talaa usoo jeedin lahayd?
Haweenka waxaan kula talin lahaa inay noogu yimaadaan xarunta, soo booqdaanin, arkaan xirfadahan ahayno. Hadday danaynayaanin xirfadaha aan ka taageerno, waxa ay doonayaan goorta inay xirfadaha ay kor u qaadaan xirfadooda si ay uga marmaaneen inay cid kale ku tiirsanaadaan ama wax ka sugaaneen.
Waayahay, markaad eegto xarunta muddada jirtay, ma kula tahay in maadaama casriyeen ay soo baxday wixii lasii cusboonaysiinay qaabka wax farsamooyinka wax loo baranayay, in qalabka iniin yaalla idinku filan yahay?
Wallaahi kolley waxaan filayaa ma dhammaystirna, laakiin wax fiican waa haysanaa agabka, waayo waqtigu waa isbedelaya. Alaabta haysatay shalay waxa laga yaabaa alaab ka duwan inay soo baxdo. Marka kole dabcan waxna waa naga dhiman yihiin, laakiin xooggeedu waa haysanaa agabka aan dadka ku barno.
Maxaa is leedahay waxyaabahan hadda dunida kusoo kordhay farsamo ahaan dadka waad ugu soo kordhin kartaan oo hadda intaad dhigtaan waad kusoo kordhin kartaan?
Wallaahi waxyaalo badan, mashiinada lagu shaqeeyo harqaanka oo kaleeto inaan kusoo kordhino, kuwa korontada ku shaqeeya iyo kuwa kaleetaba. Waxyaalo badan baan rajeynayna inaan kusoo kordhino xarunta insha Allah.
Aada mahadsantaha.
Waa hagaag dhegaystayaal, waxaan soo gaarnay gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka Baraarug Podcast, waana xalqadii 30aad oo halkaa inoogu eg. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.